السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. أولا أشكر الله سبحانه وتعالى الذي يسر وسخر لنا هذا اللقاء المبارك في هذه الليلة المباركة في هذا المسجد المبارك. إن شاء الله تعالى hadduu Alla yidhahdo subxaana wa tacaala, waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku saabsanaato asbaab xusuul amni, asbaabaha lagu helo amniga. Waxaana ku hadli doonaa insha Allahu tacaala biluqa Soomaaliya. Dadka badankooda Soomaaliya waxay garanayaan, inkastoo laga yaabo qaarkood ay ku hadli karin, laakiin hadda way fahmayaan. Sheekha waxaan codsanaya insha Allah markaan bogo inuu summary yar sameeyo oo talkhiis luqa Sawaaxili haddii loo baahdo. Amniga waxaan u dooratay baryahan dambe waxaa iska jira gobolkan ku noolahay, Tana River ha noqoto ama Garissa, amnigii baa ka socda oo sida hore maaha, amnigii gacantu ka baxay. Marka asbaabaha lagu waayo amniga iyo asbaabaha lagu helo ayaa rabaa wax ka sheego, si kuwa asbaabaha lagu waynayo oo qofka amniga uu ku waynayana uu aan oga fogaano, asbaabaha lagu helayana aan u samayno. Ikhwaani, waxay ogsoon tihiin amniga waxaa weye acdamu nicma, nicmatan u weyn bacda aliimaan walislaam. Islaamnimada iimaanka kadib marka la soo dhaafo, nicmada u weyn waa amnigu. Lidalika Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay addoomihiisa qaar ka mid ee Quraysh ah amniga asaga ah. Allah wuxuu leeyahay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Sidoo kale wuxuu noo sheegay Ilahi subxana wa tacaala tuulo ama qarya nicmo haysatay, laakiin ku gaalowday nicmada Ilahi subxana wa tacaala, oo kadib Ilahi subxaana wa tacaala uu ku salliday gaajo iyo cabsi. Wadaraba lahum mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Marka amniga asaga ah, hadduu amni jirin, had awa muxaadarada ma jirteen, annaga meesha maana imaanin, idina miyna imaateen, soo amniga markaas waa nicmo weyn. Lidalika asbaab ayuu leeyahay. Asbaabaha ninkii qabsadana amniga wuu helaya, qof ka tagana wuu weynaya. Asbaabahaas waxay isugu qaybsamaan kuwa daahira muuqdaan oo isha ay qabanayso iyo kuwa macnawi ah. Marka labadaba insha Allahu tacaala waan sheegaynaa. Asbaabaha marka amniga lagu waayo waxaa ka mid ah oo dadka hadday la imaadaan amniga ay waynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala amniga uu ka qaadayo, waxaa ka mid ah kow, alkufru binicamillah. Ilaahay nicmadiisa uuna siiyey haddaan ku gaalowno oo aan ku shukrin waayno, amniga wuu tegaya. Waxaa u daliila aayaddan aan sheegay, wadaraba mathalan qaryatan kaanat aaminatan, waxaa ka mid ahaa fakafarat biancumillah. Nicmada Ilahay lagu shukrin waayo oo loo bedelo, yani dadka dee nicmo helaan, maxaa la rabaa? Inay Ilahay ku mahadiyaan, alxamdulilah, isku xirnaadaan. Laakiin hadday noqdaan iyaga inay isgaraacaan, isdagaalaan, isdilaan, taa waa kufr, alkufr binicma. Lidalika waxaa imanaysaa khoof iyo amniga inuu gacanta ka baxo. Waan soo gaabinayaa, sharax lagama gaaro. Qodobka labaad waxaa weeye addunuub walmacaasi. Dembiga iyo macsiyadana waxay keenayaan amni darri iyo waddanka inuu kharrimo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax kasta oo musiibo ah, ama amni darri ha noqoto, ama cudurro ha noqdaan, ama wax kasta ha noqdo, waxaa keenay bini aadam waxay la imaadeen. Fabimaa kasabat aydiikum. Aayadda kale waxay ahayd: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas." Fasaadka la sheegay waxaa ka mid ah kharaab, inuu kharrimo. Dahara alfasaadi ay alkharaab, kharaabka macnaha amnigii in la waayo, wixii in la waayo, waxaas oo dhan waxaa keenaya fasaadka dadka ay samaynayaan. Ilah wuxuu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Dadka la imaada waxan soo garan. Marka amni darridana waxaa markaas waa ciqaab, liyudiiqahum bacda alladii camilu. Dadka markay dembiga la imaadaan waa la ciqaabayaa si ay u dhamiyaan dembiga ay sameeyeen cuquubadiisa. Wax waa iska imaanaya maaha, soo garan. Lidalika waad garanaysiin, Qaswatu Uxud, asxaabta markii la jebiyey oo maalintii la laayay, Ilahay wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Inagaa la imaatay arrintan, leanna nabiga ay khilaafteen, nabiga awaamirta ay la khilaafsameen. Dadkii khilaafan ay ahaayeen dad yar bay ahaayeen, soo ma? Oo 50 nin, weliba 10 ay maaragtay nabi sal slam ay adeecaan. Idan dembi kastoo imaanayo adduunkan ama dhib kastoo imaanayo waxaa sabab ku ah dembi. Lidalika xadiid baa macnihiisu wuxuu ahaa: balaaya ma soo degto ilaa bidanbin, lamana kor qaado balaayadaas ilaa bitawba, dadka inay Ilahay u noqdaan, lacallahum yarjicuun baa kamid aayadda. Waxaa kamid ah qodobka saddexaad asbaabta waxaa weeyaan amni la-aanta lagu waynayo alibtilaa walimtixaan. Adduunkan aan joogno waa daar imtixaan wey, waa las imtixaamaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin." Ay maxaa ku ahaa? Min alkhawf, cabsi. Cabsi waa imtixaan waay, soo? Waljuuc waa naqsi min amwaali walanfus watamarat. Idan waa imtixaan. Marka maadaama daar imtixaan aan joogno, marba wax baa lagu imtixaamaya, mar cudurro, mar dagaal, mar maaragtay cabsi, marba wax baa imaanaya. Marka waxaa rabaa inaan sabarno oo sidaan uga bixi lahayna Ilahi subxana wa tacaala aan u noqono. Waxaa kamid ah waxyaalaha amni darrada keenayo oo isha aan ku wada aragno, waxaa kamid ah alintishaar alrahiib lilmukhadaraat. Waxaa loo yaqaana maandooriyaha, drugs, oo maanta meel kastaba galay. Maandooriyahaas waa number one wax amniga ummadda u diidayo, liannahu qofka markuu drugs isticmaalo oo mukhaadaraad u isticmaalo, controlku ku dhumaya. Caqliga muxuu Ilahay kuu siiyey? Inaad isku controlsho. Alcaqlu waxaa laga keenay leeyihiin min alciqaal, waa dabar, waa wax lagu xirayso dabarkii xawaa loo xoolaha dan geelka korse loo lama xiro, hadduu furkastana hadduu furtana iska tegi soma. Qof marka drugs isticmaalo, caqligiisa dhan wuu tegi. Lidalika drugs waad aragtay meesha Madogo, Gaarisa, meel kastaba, meel kasta dukaamaha lagu iibinaya, ilmihii yaraayan baa laga iibinaya, kaniin baa laga iibinaya, maqooqaa la iibinaya, qaadki baa la iibinaya, bangigii baa la iibinaya. Dadka noocaas marka markay waayaan waxay ku iibsadaan, maxay sameynayaan markaas? Inay dadka dilaan, telefoonay ay qaataan, hataa dagaalaha maarata socdo qabiilaha waxaa ka daban drugs, lianna dadka dad fikri maaha. Nin baa iska drugs cunaya, ku kaluu dilaya, ku kala imaanaya, kiibu u aaraya, dagaal saas ku soconaya. Marka muqaadaraadka dhibka u weyn waxaa lagu hayo waxaa weeyaan, Ilahayna wuxuu leeyahay markuu khamrada ka sheekeynayay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu sama lacalakum tuflixuun." Maxaa ka dambeeyey? "Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa." Khamrada iyo drugs waxay keenayaan in la celiloobo oo la isdagaalo oo dadkii ay maanta muxuu ahaa qabaaishii iyo dadkii wada noolaa mujtamacii ay cadaawo isku qaadaan. Marka hadda waxaan haysto aragteen mashaakishan, waxaa la barwan ka ah maandooriyaha iyo mukhaadaraadka oo loo yaqaano drugs. Aad buuna ugu badan yahay meesha aan joogno iyo Gaarisa iyo meelahaas dhan. Waxaa kamid ah mashaakilka oo qodobka shanaad keenayo amni darrida suu tarbiya lil abnaa, ilmihii oo tarbiya la siinaynin. Ilmihii way bateen, waa weynaadeen, iskuuley ka soo baxeen, tarbiyana ma laha, akhlaaq ma laha, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ma garanayo. Soo marka waxa waye waa iska koray. Marka wuxuu noqonayaa mujtamaci ayuu dib ugu soo noqonaya, inuu dhibo dadka, inuu dhaco, gabdhihii uu kufsado, dadka uu dilo. Soo ma waa ilmo anaga aan dhalnay. Hadhow markii la xirana oo jeelka la geena, wazaazaa imaanay, lacagaa la wadaa, 100,000 lagu sidaan oo boorne ogol. Maxaa loo xakameyn waay iyo 100,000 lagu soo sidaan mise 200,000 lagu sidanay? Hal habeen jeelka waan baryayo. Nin baa wax dilaya ama wax buu kufsanaya ama wax buu dhacaya, hal habeen jeelka waan baraya. Ka waran? Waa la daba socdaa, boorso lacag lagu daba wadaa. Maartan Gaarisa waxa uu ka jiraa maqana meeshan, soo ma? Marka waa tarbiya xumo wey. Ilahi wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Marka ilmaha in laga dhiso oo boodhiga maaha, waa maskaxdooda la dhiso. Maskaxda waxaa lagu dhisi karaa in la tarbiyo oo diinta la baro, oo qofkan maxaa xun, maxaa fiican, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah, uu markaa iska control. Qof Ilahay ka cabsanaynin wuxuu rabo samayn. Yastakfuuna min annaas, dadku wuu iska qarinaya, walaa yastakfuuna min Allah, somo? Mar hadduuba arko inaan nina arkaynin, wuxuu rabo samayn. Marka qofka waxaa rabaa muraaqabatullaahi, Ilahay cabsidiisa hadda laakiin qalbigiisa la geliyo ilmaha, Asaa iscontrolaya. Marka tarbiya xumana wayna haysataa nimanka iskuulleyda waa aragteen, maaragtay, laguma dhigo mawaad matalan diini oo aad aad xagga diinta lagama dhiso si badan. Waxaa la baran mawaad kale, soo ma? Marka canuga haddii madrasa uu aadi waayo oo aabihii hooyadiis diinta ay bari waayaan oo Qur-aanka la bari waayo, wuxuu noqonayaa marka dambe ilmihii horta wuxuu ka bilaaba waalidka caasi bay noqon horta, waalidka ilaahay buu ku caasin, kadibna jiiraankii, kadibna community dhibaato u geysanaya. Marka ilmaha haddana dhibayaan Madhoogo iyo Gaars meel kastaba, Americana kama imaanin, Yurubna kama imaanin, waa ilmihii anaga dhalan wey oo annaga halkan ku barbaareen, laakiin tarbiyadii baa ka halawday. Ilaa markay tarbiyadu halawdana waxay noqonayaan aday cadow kugu noqonayaan. Soo gal. Idan qodobka lixaad waxaa weeyaan oo amniga lagu waynayo adulm, adulm in lis dulmiyo. Wadulmu dulmaat yawm alqiyaama. Ilahi subxana wa tacaala dulmiga wuu xarimay. In Allaha xarama dulma calaa nafsihi wajacalahu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Marka dulmiga wuxuu keenayaa in dadkii ay is dulmiyaan oo is muxuu ahaa cadaawo isku qaadaan. Lidalika waxaa dhacaya amni darreekiin. Waxaa kamid ah amni ee dulmiga kamid ah, ama qofka dhulkiisa lagu dulminaya, ama cirdigiisa lagu dulminaya, ama xoolihiisa lagu dulminaya. Marka taa waxay keenaysaa in oo cadaawadii iyo amni daradii ay sii faafto. Waxaa kamid ah waxyaalaha keenay maanta amni darada aan ku nool nahay tarku iqaamati xuduud illahi. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kasta oo dambi sameeyo waxaa weeyaan waxaa loo soo dejiyey xad, yani wax lagu zajriyo oo lagu reebo, soo ma? Hadduu waxa maxaa lagu sameynaya? Gacanta laga gooyo. Hadduu zinaystana, hadduu reeb leeya dhagax lagu dilo, haddii kalena la jaldiyo, soo ma? Qofkii muxuu ahaa khamrida cabo in 80 jeer in ku dhufto, soo ma? Marka xuduud baa la dejiyey meeshan, xuduuddii maanta ma taalo. Qofka hadduu hataa wax dilo, Ilahay muxuu yiri? Walakum fi lqisaasi xayaat. Yani qisaaska waxaa idinku sugan nolol. Si nolol uu sugan yahay, waxa uu sugan yahay qofkii hadhow markuu arko qof la dilayo asna waa cabsanaya. Laakiin maanta qof uu dili, dhowr sano xirnaanayo, la soo dayni, hadda kaluu dili, wahaakada. Idan wax daba dhamaan rabo waxaan maaha, wax daba dhamaan rabo maaha. Idan xuduuddi maadaama laga tagay, amni lama sugayo, wax amni la sugayo ma laha. Xuduudda basharka ay dejiyeen, qaanuunka loo ay leeyihiin, wax cadaalad maaha. Qofkii qof dilay lama dilaya Kenya, lama dili karo, la xiri, jeel baa la geyni, kadibna dhowr sano buu soo bixi, abiil buu qabsanay, soo gal. Marka waxa weyaan, laakiin markii hadduu dilo, haddii la dilo, sheekada halkaas dhamaan lahayd, so kii waxaaba gacanta lagama goynayso. Idan maadaama xuduudda laga tagay, amnigiina waa la waayay. Waa aragtay, Ilahi wuxuu leeyahy: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna wa rasuulahu. Dadka adduunka fasahaadanayaan, mukhaadaraadka kamid a fasaadka, maxaa lagu sameynaya? An yuqataluu, waa la dili, oo yusallabu, kadib waxaa lagu xiri tiirka, ama waddanka la dhaafinayo, oo yunfaw min ard. Waxaasoo maanta ma yaalo, wuu ku dhex joogaa qaatilkii, tuugii, mukhaadaraadkii cunay, kii faafinay, wuu lala jooga. Waxaa kamid ah in alfasaad alidaari walmaali, dadkan oo qaabilsan amniga in uu ka dhex jiro corruption. Cadaala ma jirto. Askarta markii loo gooyo ninkii lacag bay ka qaadanaya, soo way sii daynayaan. Ha marka qofkii cuqubo lagu sameynaya ma lahaba. Lidalika dadka jihaazi amni la dhahayay, mukhaadaraad marka haday qabtaan maxay sameynayaan? Gorgortan bay gelayaan, way sii daynayaan. Marka lacag baa meeshan socota, gaari dhan baa la qabani, wax ku jira looma hayo, 100 shilin baa laga qaada, iska maraya meesha. Idan amni daridan xagga dowladdana waa naga haystaa. Nimankii dowladda amniga qaabilsanaayeen shaqadoodii way ka seexdeen. Waxaa kamid ah alnisaacaat walixtikaakaat, dadka isla degan oo qabiil qabiil iyo ubaaguusi iyo balaaya ay dhex taala. Qofku waa jiraan, masaajida lagu tukanaya, haddana maxaa laga shaqaynaya? Waa reer hebel iyo fulaan, kana waa fulaan. Taxsabuhum jamiican wa qulubuhum shataa. Soo ma masaajidka lagu tukanaya, laakiin laga baxo, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, soo taasaa meeshana haysta. Annaga mushkiladna haysta uwen waa taas. Reer hebel baadiyahay ahaan jirtay, laakiin magaalada tegan yahay, jiiraankaada masaajidka waa tukanaysid, kaas ma walaalkaada, soo qabiilkan balaayadan Soomaalidu khaasatan iyo dadka meesha deganbo aad bay arrintaas ugu dheeraysaa. Marka waxay keentay arrintii in isku dhac u imaado oo mar kastaba qabiil isku haysto oo nisaacaad iyo isqabsi aan dhammaanaynin aan mar kastaba ku jirno.
Taas waxay keenaysaa inaan daciifno oo hataa aan ummaddii nala deganeed aan hoos oga dhacno. Ilahi wuxuu yihi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu." Marka fashal amni, fashalka waxaa ka mid ah alfashal amni. Amniga hataa in lagu fashilmo waxaa keenaya nisaacan, ishaashada. "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahi saas leeyahay: war kitaabka Alla wada qabsada, hana kala tegina. Carabtii qabla islaam col bay ahaan jireen, Ows iyo Khasraj oo kale dagaal baa ka dhexin jiray, soomaya? Lakiin Nabi sal slam markuu Madiina tagay oo islaamka ay soo galeen, maxay noqdeen? Walaalay noqdeen, walaala. "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan." Walaalay noqdeen. "Inama almu'minuuna ikhwa." Inamaa waa aadatu xasrin. Mu'miniinta iyo keli baa walaale. Qofka masaajidka aan imaanaynin ama taariku salaadka eh walaala kaa maaha, mujrim markaas. Marka mujrimiinta aan iska qabano, dadka ahlul iimaankana aan walaalowno. Qodobka kale oo amniga lagu waynaya waxaa ka mid ah, intaa waxay ahayd qodobada amniga lagu waynayo la sameeyo. Kuwa lagu helayo maxay yihiin marka? Aan kama tuntaka amaani, kuwa la rabo inaan helno oo aan sameyno, waxaa kow ka ah taxqiiqu tawxiid, tawxiidkan aan iska saxno. Ilahay wuxuu leeyahay, aayaddii maxay ahayd ku jirtay aakhirkeeda waxay ahayd: "Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan aladiina makkannahum fi lardi aqaamuu salaat." Aayadda marka aakhirkeeda waxay ahayd: "Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya." Marka amniga waxaa keenaya waxaa weeyaan in la helo tawxiidka. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu. Amniga waxaa weeyaan kii aakharana wuu keenaya, kii adduunyada labadaba way soo gelayaan. Waxaa kow ka laba ka ah altawbatu ila Allahi, Ilahay aan u noqono. Aayaddii aan akhriyo waxay ahayd: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda alladii camiluu lacallahum yarjicuun." Ilahay loo toobad keeno. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Towbada macnaheed waxaa weeyaan shuruudeeda aan ka soo baxno, dambiga aan ka baxno, dibdib aan loogu noqonin, niyada la gashado, laga qoomameeyo. Shuruud bay leedahay towbada. Marka waxaa weeyaan atawbatu ila Allahi subxana wa tacaala waa aan la imaanaa. Saddex, mukaafaxat almukhaadaraat, inaan la dagaalamo maandooriyaha, inaan dooriyaha nin kastaba la dagaalamo. Hadda guryaha lagu gado badankooda aan halkan ma garan karin, laakiin Gaarisa oo kale guryaha lagu gado dhan dad Soomaaliya iskale, dad muslimiin baa iskale. Qolooyin kaloo ka imaadaan hoos baa kiraysanayaan guriga, waxay ku gadaan maqooqa iyo wax alla xijaaf. Ninkii guriga lahaana wuxuu suga bisha aakhirkeeda mishaar kiruus way kira. Kirada horta waa xaaraan, leanna Ilahi wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Ninkan guriga iskale wuxuu ninkan ugu kaalmaynayaa in uu ummadda dhibo. Marka waxa weeye inaan la dagaalamo maandooriyaha. Waxa ku baaba'ayo waa dhallinyaradeena. Dadka gada ha lala dagaalamo, dadka ka beecmushada hala dagaalamo, dadka suuq ku dibo saa wadada community-ga waa la dagaalami karaa. Sheekh, daris qabsado, masjid kastaba guryaha ku dhow uu xoogga saaro, calaqal dareen dareen malihinba caadi. Mukhaadaraadka waa agmarayaan maalin kastaba, qaadka baa la gadaya, mukhaadaraadkii dukaamihii baa la gadaya, danka malihin. Waxaa meesha ku baabi'ina waa carruurteena wey. Marka mukhaadaraad waa inaan ticket ka dhigano saan kula dagaalami lahayn. Maandooriye inaan la dagaalano oo xoog aan siino, dowladdana aan u kaalmaysano. Laakiin dowladda haddaad adiga iska qaban wayso, waxaan waa kugu fiirsan adi, laakiin kaa dhaqaaqo oo xaraka aad samayso oo qaadida la maqlo, dowladdaas imaanaysa soma. Laakiin anaga waa aamusanba. Qaarna guryihii bay kire ka qaadanayaan, qaarna waaba isticmaalayaan, way cunahayaan, qaarna indhahay ka fiirsanayaan. So saddexa qayb qaybsan. Tarbiyat alabnaa, ilmaha inaan soo tarbiyeyno, masaajida la keeno ilmaha, madrasooyinka la geeyo, qur-aanka la baro. Dhalinyarada inaan xoog sino. Dhalinyarada waqti xun wa sheekh, waqti adag waaye. Dhalinyarada in la barbaariyo, khaasatan alwaalidayn, labada waalid, baaba na mama, arrinta ay fiiriyaan oo xoog ay siiyaan carruurtooda say ku tarbiyan lahaayeen oo ummadda ay ku dhibin. Ilmahaada haddaad wax u taraynin, dadkaa ku dhibin sheekh. Ummadda hadday wax soo faa'iidayso, soo kordhin wayso, dhibaataha u keenin. Marka ilmahan madaxa u xirteen sidii shaydaanka oo kale. Waatan maxaa madaxan muxuu yahay sidii loo xiray shaydaanka? Maarata madaxaas dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin.
Waan garan waayay magacaas sababtaas. Waxaa ma xisbiba ma waan garan waayay. Meel kasta way joogaan, hataa beryaha masaajidka imaadaan. Nin maaragta madaxiisa rasta oo safka ku tukan, bismi illaahi arraxmaan, dadkana u hataa wax hadli malaha, hataa wax inkiri malaha. Nin wax dhihi malaha, way safka hor ku tukanaya, waa raaraan, waa rasta. Iimaanki waa ibro. Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastati' fabilisaanihi, fain lam yastati' biqalbihi, walaysa wara'a dalika xabatu khardal min iimaan. Hataa haddaa qalbiga ka inkiri wayso iyo anamaanisha kale hataa waa iimaan, iimaan aad qiimad siisaa intaas. Waxaa kamid ah alcadlu, in la helo cadaalad. Macnaha arrimaha waa opposite kuwii hore, opposite dulmiga, opposite waxa alcadlu. Cadaalad haddii la waayo, sheekh, Nabi sal ly slam asxaabta markay hijroonayaan wuxuu dhahay Xabasho aada. Marka koowaad ninkii meeshaa jooga wuxuu ku sifeeyey waxaa waay boqor laa yudlamu cindahu axad, waana gaal oga soo islaamay, laakiin wuxuu dhahay qof lagu dulmin karo agtiisa ma laha. Macnaha cadaalad samiin mutafiq, hataa gaalka hadduu caadil yahay waa ka fiican gaalka kale. Soo waxaa kamid ah alwuxdatu wa cadamu tafaruq, inaan midowno, hal gacan aan noqono. Ninkii hore waddanka xukumi jiray la dhihi jiray Moi, muxuu dhihi jiray? Shicaarkiisa muxuu ahaa? Amani na umoja, soo maha? Marka waxa waaye hal inaan noqono annaga islaamka uga mudan, amani na umoja, islaamka ka shaqeeya iyo ni diin islaamu, diin islaamu ni amani ni umoja, soo okay. Marka ikhwaani, ani kelimadeydii intaasaan kusoo koobayaa, laakiin waxaa idin sheegayaa amniga waxaa kamid ah waxyaa lagu helo ducaa. Ilahay aan barno subxana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Ilahay saas leeyahay, dadka markay dhibaato gaarto waxaa la rabaa in Ilahay u cararaan. Dhibka Ilahay baa naga qaadi karaa, soo hadda meesha amni darriya ka jirta Tana River, beryahan dambe dad baa lagu dilay, shan qof, lix qof, waxaasaan maqlayna, soo Gaarisa waa lamid. Idan waxaa weeyaan Ilahay in u cararno oo aan qunuudta masaajida laga qunuudo oo aan dhahno Allahuma aamina fi awtaanina, Ilaah waddankeena amni nagu sii inaan dhahno, sababtoo amniga ayaana deeqi karaa. Amni darri waxaa wax soconi ma laha. Marka ani insha Allahu tacaala waxaan ka hadlay asbaabaha amniga lagu waayo iyo kuwa lagu helo. Marka waxaa kamid ah sidoo kale amniga lagu heli karaa inaan iska warhayno dadkan dhalinyarada eh. Qaar waxaa jira gaajaysan oo hata qada aan haysanin, soo in laga warhayo oo wax la siiyo oo loo gargaaro. Qof asal ba aan shan saddex beri waxba cunin, muxuu samayn rabaa? Alamnu alghidaa'i wax la jiraa, amniga qidada qofku inuu haysto wuxuu cun lahaa waa muhim. Lidaalika zakada waxaa loo farad yeelay in dadka laga qaado tujaarta eh, fuqarada lagu celiyo si loo helo tawaasun. Laakiin hadday dadna dhergan yihiin, dadna gaajo u dhimanayaan, meesha amni mu imaanay? Ma imaanayo. Marka dadka tujaarta zakada bixiyaan, dadka masaakiinta laga warhayo, waxaa la siiyo, qofkii masalan muxuu ahaa, ha loo sameeyo counseling. Qofkii la arko uu kasoo dhalinyaro eh, culamada ha loo keeno, ha la wacdiyo. Macnaha bulsho iska war hayso aan noqono. Haddii kana hayso iskama war hayno. Nin kastaba guryihiisaas hataa ilmihii kama warhayo. Qaarkeen hataa ilmaheena ma ogin. Canugaada wuu baxayaa salaadii, wuu soo laabanaya, muxuu soo sameeyey, yuu la socdaa, muxuu yahay, muu tukadaa, masaajid ku imaada, kama warhaysa. So maalinta waa lagageeyay police station oo loo wiilkaada wax buu kufsaday ama wax buu dilay. So idan aan iska warhayno, aan isku xirnaano, ducada aan badino. Insha Allahu taala Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu amni na siiyo. Allahuma aamina fi awtaanina, allahuma aamina fi awtaanina, allahuma nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Sala Allah wasalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى، Allah hadduu yidhaahdo, dhowr mowduuc oo kala duwan ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Mowduuca koowaad waa mowduuc waqtigiisa la joogo, saacaddiisa baa hadda taagan. Mowduucan aan ku horraysiinahayo waa dabaaldegga loo sameeyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam dhalashadiisa, alixtifaal bilmawlid. Waxaad ogsoontihiin, walaalayaal, waxaa inoo bilaabanaysaa bishii uu dhashay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam bishii uu dhashe ayaa hadda bilaabatay. Caawa laga yaaba inay bisha kow tahay. Qofka muslimka maxaa looga baahan yahay bishan oo kale inuu sameeyo? Maxaa looga baahan yahay inuu ka dheeraado? Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akbaru nicma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo midda ugu weyn ee Ilaahay ummadda uu u gale, adduunyada uu u gale, waa soo diritaankii Ilaahay uu soo diray Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaam. Haadihi akbaru nicma. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka mu'miniinta eh Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaysta korkooda nicma iyo barwaaqo aad iyo aad u weyn markuu Ilaahay mu'miniinta ka soo dhex saare rasuul ayaka ka mida. Waa bashar, waa bani Aadam, waa Qurashi, aabbihii iyo hooyadii baa la garan, malaa'ig ma aha, waa jinsigaa basharka. Yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay qur'aankiisii, alfaadii qur'aankuu nabiga ummadda ku dul akrinaya. Wa yusakiihim, naftooda wax ay ku daahir noqoto ayuu u keenay. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Caalamka intaan Nebi Maxamed la soo saarin, dadka baadi meeshii oogu xumeeday ku jireen. Carabtu waxay samayni jireen ilmahooda yar ayaka ay dhaleen, gaar ahaan gabdhaha, ayakoo nool bay nolosha ku duugi jireen. Jahli ka weyn ma jiro, baadinimo ka weyn ma jirto. Waxay samayni jireen asnaamta inay caabudaan, waxay ka samaysteen cuntooyinka la cuno. Cuntadii la cunahaya yaa sanam laga samay. Qofka mar alla markay gaajo qabato sanamkii buu cuni. Waa baadi meesha ugu dambaysa. Najaasada iskamay dhaqi jirin, baktigay cuni jireen, neefka baktiya ee urahayo waxaasay cuni jireen. Ayagoo baadidaa ku sugan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo bixiyey Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam. Waa nicmo aada u weyn. Nabi Maxamed marka soo bixitaanka Ilaahay uunka u soo bixiye nicma aad iyo aad u weyn bay ahayd. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay hadduu soo bixiye, wuxuu ka digay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama bidcooyinka. Bidco walba nabiga waa ka digay, ummadduu ooga digay. Bidcada iska ilaaliya. Bidcooyinka uu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ka digay Dad badan oo muslimiinna maanta laga keli la'yahay, qaar ku khaldameen oo la siray, qaar muxuu ahaaye dana kala wataan. Bidcooyinka cusub ee diinteenna lagu soo dare, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaamna uu ka sii dige, waxaa ka mid eh ixtifaalaadkan hadda aad aragteen bisha la sameeyo, dabaaldegyaha faraha badan ee la sameeyo ee lagu leeyahay Nebi Moxamed dhalashadiisa loogu xusi, waa shay bidca eh oo waxba aanan ka jirin. Inay bidco tahayno adilaan u keeni doonaa, adila ayaan u keeni doonaa. Culummadu waxay leeyihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam dhalashadiisa qofkii ugu horreeye oo ixtifaal iyo dabaaldeg u sameeye waa nimankaa la yidhaahda Alcubaydiyuun. Nimanka Cubaydiyiinta ahaa ee Masar xukumi jireen, nimankaasaa ugu horreeye. Nimanka ayaga Cubaydiyiinta la yidhaahdo, Faatimiyiinna way yidhaahdaan, Faatimiyiin bay isku magacaabaan. Faatima binti Muxamed bay u nasab sheegtaa, laakiin waa nasab sheegad waxba aanan ka jirin. Culimmada waxay leeyihiin nimanka ugu horreeyeen ee bidcadan keeneen asalkooda waa Raafida, asalkooda waa Shiica. Shiica waxaan keenay muslimiintii baa diin looga dhigay. Goormay bilaabata ma taqaanaa? Waxay bilaabatay qarnigii afaraad ee hijriyada, saddexdii qarni ee Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam uu ammaanay, alquruun almufadala, waxaan lama aqoonin. Cahdigii nabiga maysan jirin, cahdigii saxaabada maysan jirin, casrigii taabiciinta maysan jirin. 300 oo sana lama aqoonin wax la dhaho dabaaldeg. Qarniga afaraad bay bilaabatay. Adiga marka caqli haddaad leedahay, wax xilligii Nebi Maxamed aanan jirin, xilligii saxaabada aanan jirin, quruunulmufadala aanan jirin, haddii diin lagaaga dhiga ka waran? Nebi Maxamed muxuu u samayn waayey sala Allahu calayhi wasalam? Saxaabatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wax Nebi Maxamed ka jeclaa ma jirin, ma jirin. Dunida dadkii Nebi Maxamed oogu jeclaa waa saxaabadiisa. Hal nin oo saxaabada ka mida oo mawliidka sameeye lama soo helaan been. Quruunulmufadala idil maysan samaynin. Adiga shalay imaaday yaad waxaad leedahay Nebi Maxamed baan dadka ka jecliyaho, muxuu ahaaye nabiga dhalashadiisii yaan dabaaldeg u samayn. Qofka marka muslimka waxyaabaha muxuu ahay lagu siri karo ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed baan jecel yahay, Nebi Maxamed baan dabaaldeg u samayn, saa ma aha. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa loo dabaaldego waa shay xaaraan oonan banaaneen. Adilada qabsada, adilaan sheegaynaa. Alixtifaal bilmawlid inuu bidco yahay, xaaraan uu yahay, adilaan u keenaynaa. Daliilka koowaad, shaygan inuu bidco yahay, Ilaahay uusan jidaynin, Nebi Moxamed uusan jidaynin, waa horta qodobka koowaad. Waa shay bidco ah oo gadaal looga soo daray diinta. Ilaahay ma jidaynin, Nebi Moxamed ma jidaynin, laa qowl buu ku jidaynin, walaa ficil buu ku jidaynin, walaa taqriir buu ku jidaynin. Allana Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebi Maxamed wax alla wuxuu idinla imaado qaata, Nebi Maxamed wax alla wuxuu idinka reebano ka hara. Wuxuu kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diinteenna shay aan diinta ka mid ahayn qofkii diinta ku soo daro, asagaa lagu celin. Horta waa shay bidca eh oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii dadkaasoo idil maysan sameyn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Alkhulafaau araashiduun, Abi Bakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, maysan samaynin. Saxaabatu rasuulillaahi dhammaantood maysan samaynin. Ummadda yaa ugu khayr badnaa? Saxaabatu rasuulillaahi, gaar ahaan alkhulafaa araashiduun, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waa raggii nabiga u yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin." Ku dhega kuwaa sunnadooda. Kuwaa sunnadooda ka mid ma aha in la dabaaldego bishan. Bishan in la dabaaldego sunnatu lkhulafaa araashiduun ka mid ma aha. Qodobka saddexaad, waxaan hadda soo sheegnay dadkii ugu horreeye oo arrinka sameeye waa dad diinta islaamka khilaafay, waa dad diinka islaamka dhinac ka maray. Nimanka Cubaydiyuunta la yidhaahdo oo culummada qaarkood ay leeyihiin xaqiiqa ahaan yahuud wey. Nimanka waxaan sameeyey ugu horreeye culummada qaarkood waxay leeyihiin yahuud wey, qaarkood waxay leeyihiin waa majuus. Wax nimankaa ay bilaabeen qof caaqil eh oo muslime oo Nebi Maxamed jecel wax uu dabakaca ma aha. Afar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu inoogu sheegay inuu diinta islaamka Ilaahay dhammaystire. Diinta islaamka way dhammaystiranta. Shayga mar hadduu buuxsamo, waxbana laguma ziyaadin karo, waxba laguma ziyaadin karo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diinan. Nabiyillaahi Maxamed calayhi salaam oo banka Carafo taagan bay soo degtay. Maalinkaasuu Ilaahay diinta dhammaystire. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoon dhimanin buu ummadda diinta soo gaarsiiyey. Shay walba Nabi Maxamed waa caddeeyey. Waddo walba oo janno lagu galo Nabi Maxamed ummadda waa u sheegay. Waddo walbaoo naar lagu galano nabiga ummadda waa u caddeeyey. Dabaaldegga la samaynaayo hadday tahay arrin janno lagu geli, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama yaa ummadda u sheegi lahaa. In badan waxaad arki dadka arrimaha ku jiraan ee qabanqaabinahayaan waxay ku andacoodaan: waxaan sidaa u samaynaynaa jecel aan jecelnahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama jeceylkiisa ma aha inaad dhalashadiisa u dabaaldegto. Jaceylka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam waa inaad waddadiisa raacdo, waa inaad sunnadiisa aad qaadato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa: aniga Alla haddaad i jeceshihiin, aniga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waddadayda soo raaca, waddadayda soo raaca. Haye, dadka dabaaldegahayo ee dabaaldega samaynahayo waxyaabo munkaraade oo sharciga islaamka aanan ku bannaaneen yaa maantoo idin ixtifaalka ku jira. Waxaa lagu dhihi Nebi Maxamed baa la ammaanay. Waxyaabo shirkiyaade oo aanan bannaaneen yaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam lagu ammaanay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama inay ammaantiisa lagu xadgudbo ummadda waa ka reebay. "Laa tadruunii kamaa atrat nasaara bnu Maryama." Nimankan kiristaanka Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam intay bumbuuniyeen kor ay u qaadeen yaa waxay dhaheen waa ilaah. Taa ma bannaano. Marka dambe sidii loo wado, loo wado, loo wado, meel fog baa la gaarsiin. Waxaad arki dadkan ixtifaalka ka qayb galo, waxaa laga yaabaa qofkii maanta oo idil wuxuu joogaa meesha ixtifaalka lagu sameynaya. Maanta oo idil durbaan buu garaacay, maanta oo idil wuu isruxi sidii qof shaydaamo qabo. Salaadana masaajidka kuma soo tukanayo, salaada masaajidka kuma soo tukanayo, meelahaasuu iskaga tukan. Taa ayada eh hadyigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam way khilaafsanta.
Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta arrinkaa yaan lagu khaldamin, arrinkaa sax ma aha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haddaad jeceshahay, sunnadiisii dhaqangeli. Tusaale hadda sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mide ninka ragga inuu garka daaysto. Waa sunnadii Nebi Maxamed. Raggu waa inay garka daystaan. Garka in la xiiro waa xaaraan, ma banaano. Waxaad arki marka qofkii wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed baan jecel yahay, garkii buu xiiray, xaggana wuxuu ku leeyahay dhalashadiisa baan u dabaaldegi, xoolo waa ka gowracaya. Haddaad tidhaahdo masaajid baa la dhisahayaaye kunkoo shilin ku darso, wuxuu ku dhihi mabahay. Maalinka muxuu ahaay mawliidka loo dabaaldegahayano xooluu bixin, neef ari buu bixin, neef lo' buu bixin, neef geeluu bixin. Aawa caqliga? Waxaasaa marka dadka diin looga dhigay. Xitaa waxaa la sheegay dabaaldegan mawliidka gaaladaa lacag ku bixiya, gaaladaa lacag ku bixin. Hadda markay dabaaldegahayiin Gaaris, inaad aragteen ma ogyahe, meelo badan dowladda waxay siisaa sukurid bay siisaa, ciidan baa la siin. Adiga waxaa laga yaaba inaan lagu siinin. Waxaan marka in badan gaalaa lacag ku bixiyaan sida dadka diinta looga lumiyo. Ilaahay maalinka qiyaama kuma weydin doono maxaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ugu dabaaldegi waysa. Ilahay kuma weydinaayo. Laakiin maxaa lagu weydin? Maxaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama waddadiisa u qaadi waysa? Marka walaalayaal, annaga waajibka ina saara waa inaan dadka muslimiinta xaqa u caddayno. Xaqi markuu ku caddaado, haddaad adiga tidhaahda aniga waxaa saytow dheg jalaq uma siinayo, waan dabaaldegi, aday kuu taallaa. Laakiin xaqi waa lagu soo gaarsiin. Qiyaamada ma dhihi kartid Allah waxaan inuu baatil yahay liima sheegin. Waa lagu sheegay. Wamaa calayna ila albalaagu lmubiin. Marka dadka muslimiinta intan waxaan ka codsanayaa, nin walba gurigu ka soo baxe, nin walba xaafaddu ka soo baxe, dadka waxaa lagu khalde masaakiinta, odayaasha, caruurta, dumarka, in waxa looga digo loona caddeeyo waxaan diin ma aha. Nebi Maxamed jaceylkiisa waxaa weeye waddadiisoo qaada, sunnadiisood ku camal fasho. Wakaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama jaceylkiisa lagu sheega. Mawduucan marka mawliidka halkaasaan ooga bixi, halkaas yaan ooga bixi. Mawduuca labaad ee aan raba inaan wax ka tilmaamo waxaa weeyo tuugsiga. Qofka inuu maanta oo idil tuugsado, wax isii, wax isii, laga yaabo qofkan tuugsanahayo wuu shaqaysan karaa, xoog buu leey, adiguu kaa awood baday. Waxaa laga yaabaa jeebkiisa lacag ku filan way ku jirtaa, laakiin wuxuu bartay oo dhaqan iyo caado u noqotay inuu tuugsado. Shaqo aad u xun wey. Inta shaqo muxuu ibni aadamka uu qabto, shaqada oogu xunee oogu liidato waa qof ibni aadam oo miskiin oo tabar daran sidaa oo kale inaad gacanta u hoorsato. Dad badan baa ku aafaysan qofka inuu tuugsado. Sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Mawduuca labaad ee aan raba inaan wax ka taabto waa mawduuca qofka inuu tuugsado. Asbaabo badan baa u keeni kartaa. Kow, inuu tuugsado waxaa keeni karaa faqri. Waxbaba ma haysta, faqiir wey. Faqriga waa cudur aad u xun. Faqriga cudur xun weeye. Qofka markuu faqiir noqdo, qof wuxuu noqonay daciif oo tabar daran oo liito. Qof ibni aadam oo adoo kale eh yaa maanta oo idil bari, ibni aadam aa maanta oo idil wax warsan, gurigiisaa taaganta.
Waa cudur marka xun. Diinteenna Islaamka qofka waxay diinta Islaamka ay faraysaa qofka marba hadduu xoog leeyahay inuu shaqaysto. Xoog iyo awood haddaad leedahay inaad shaqaysato yay diinta Islaamka ku faraysaa. Diinta Islaamka waxay dadka ay u diidaysaa qofka asagoo shaqaysani karo inuu tuugsado. Weliba diinteenna Islaamka say oo la dagaalanta faqriga, dadkii muslimiinta ee hantida qabeen zakaa lagu waajibiye. Zakada yaa la siin? Miskiinkaad siin. Miskiinkii zakada hadduu helo, tuugsigii uu ka kaaftoomi, tuugsi uma baahno, wax uu cunu haystaa. Zakaa la siiye, zaka ayaa la siiyey. Waxyaabahaasoo il sharciga Islaamka wuxuu oga hortegahayaa tuugsiga. Tuugsiga maanta sharcigeenna Islaamka siduu u fogeeye iyo sida dadka Islaamka ay ka dhigahayeen waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaad arki qof dhalinyaro eh, 30 muu gaaray, 20 iyo xoogaa buu jiraa, xooggiisa murqihiisa waad la yaabay, wuu tuugsan, wuu shaqaysani karaa ogo inuu shaqaysta ma rabo. Haddaad tidhaahdo, "Waryaa, xoogganaa qabtaaye, kaala shaqaan ku siiniye," wuxuu ku dhihi, "Maya, ma rabi, wax iibi kitu kidogo isii," buu ku leey. Shaqadii ma rabo, tanuu barte. Qofkii marka wuxuu ku dhihi, "Shaqa maxay igu daaliyey rafaadkeeda iyo kadeedkeeda?" Intaasoo dukaan buu maalinkii mari, kanuu 5 shilin ka qaaday, kan 20 shilin buu ka qaaday, kan 50 shilin buu ka qaaday. Gabalka markuu dhaco habeenkii wuxuu ciddiisa u hoyani asagoo lacag buuxi. Shaqo dhib fudud baaba arkaaye, waxaan maanta oo idin shaqada la qabani maxaa igu daaliyo ku dhihi. Dadkii maanta saasaa loo bate, laakiin ma ogaan tuugsiga sharci darrida eh qofka asagoo shaqaysani kara tuugsanahayo waxa cuquubo Ilaahay agtiisa qiyaamada sugaysa. War kama hayo, war kama hayo. Sharcigeenna Islaamka marka dadka tuugsado ayakoo awoodi karaa, shaqaysani karaa, shilin alla shilinkii qofkaasaytow tuugsiga uu ku qaata isagoo shaqaysan kara waa xaaraan, xaaraan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam arrinka markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka kama zuulahayo dadka inuu tuugsan, isii, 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 ilaa maalinka qiyaama uu imaado wixii oo wejigiisa hilib uusan ku yaalin, hilibka dhaqaaqna oo idin baa Ilaahay deeni. Maxaa markuu tuugsanahaye kanuu ku tuugsan jiray, kanuu dadka ku fiirin, asagana qiyaamada waxaa la yeeli maqaarkii baa madaxii muxuu wejigiisa maqaarka laga qaaday. U fiirso, maanta dadka waa iska tuugsanahay, ilmaa lagu korin. Shayga tuugsiga la dhaho, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama ama qofka inuu xoolaha weydiisto, wax isiya uu dhaho, wuxuu yidhaa nabiga saddex qolay u bannaanta. Dadka inaad wax weydiisato saddex qole besay u bannaanta. Saddexda qolo, qolada koowaad waa nin dayn soo qaaday. Muxuu dayn u soo qaaday? Wuxuu dayn u soo qaaday laba qabiil oo walaale eh oo dagaalansan suu dhexdooda maslaxa u dhigi lahaa. Asaga lacag ma hayo, maslaxuu ka shaqaynaya. Labadii qola lacag uu ku heshiiyo, ku heshiisiiyo yuu dadka soo qaaday. Waa dayn. Sababtuu u soo qaadana waxaa weeye dadkan muslimiinta inuu dhexdooda heshiis ku dhigo. Ninkaa hadda haddaan dhahno dadka waxbaha weydiisanin, xoole iyo qarashna asaga ay ka baxeen, Beri dadkii ha heshiisiin, nin walba muxuu dhihi? Xoolahaaga waa meesha ku khasaarahay, soo maa? Saysaa u dhicin. Qofkaa labadan qole heshiisiiye, wixii hanti oo ka baxde muslimiintaa u gudahay. Inuu dadka markaa wax weydiista way u bannaanta. Midkaa waa loo baneeyey. Kaama fahme? Waa midka koowaad. Midka labaad ee dadka inuu wax weydiista ay u baahan tahay waa nin hanti qabe, hantidiisii baa aafo gashay, hantidii waa ka baaba'day, faqiir buu noqday, faqiir ayuu noqday. Ninkaa asagana inuu dadka wax weydiisto way u bannaanta. Shalay qani buu ahaa, shalay hanti buu haystay, laakiin maanta waa faqiir. Asagana dadka inuu wax weydiisto way u bannaanta. Saddex, midka saddexaad ay u bannaan tahay, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, waa nin gaajo ay ku dhacday, gaajaa qabsatay, wax uu cunu waayey. Saddex nin oo muslimiinta ka mide oo caqli badan yaa waxay ooga markhaati kaceen inuu waxba haysan. Saddex nin oo muslimiinta ka mide yaa waxay isku raaceen ninka waxba ma haysto. Ninkaa asagana inuu dadka wax weydiisto way u bannaan. Saddexdaa wixii ka soo haray, qofka hadduu dadka intuu hor istaaga wax weydiisto, nabiga wuxuu yidhi waa xaaraan. Saddexdii oo maanta waxaa laga yaabaa inay mid ka mida aysan dadka haysanin. Kaaga sii daran waxyaabaha ceebta aadka u weyn, qof baa meesha soo istaagay, salaad baa la tukaday, waa baytullaahi, waa masaajidka Ilaahay, wuu calaacali, maanta waxba ma cunin, 3 beri waxba ma cunin, gaajaan sakaraad la ahay, bal waxaan cunay siiya. Wuxuu markii xoogaa la siiyo intuu inta ka baxo meesha makhooqaaqa lagu gado, yaa arka asagoo makhooqaa ka gadana, indhaha la saaray. Bal beentaa fiiri, Ilaahay masaajidkiisii intuu istaagay, baytullaahi intuu dhex istaagay, been sheegay, muslimiintii u danqadeen, wax siiyeen, yuu xaaraan la aaday. Qiyaamada intuu aadi doonaa. Baabkaasna mar qofka hadduu furto su ooga go'o way adagta. Ii dhiib haddaad barato, tuugsi haddaad barato, saad ooga go'do way adagta. Ilaahay nama baro, aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibna Aadam Ilaahay nooma baahiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun Ilaahay haynoo baahiyo. Mawduuca labaad asagana waa mawduucaas. Mawduuca saddexaad ee insha Allahu tacaala igu dambeeyo waxaa weeyo shay maanta nolosheenna in badan ka maqan. Qof walba haddaad weydiiso wuxuu ku dhihi shaygaa anigu iga maqan, ma haysti, adi ma haysataa shaygaa asagee iyo se sidii lagu heli lahaa. Shaygaa waa maxay? Shaygaa waxaa weeyo waxaa loo yaqaana albaraka. Baraka. Dadkii maanta nin walba wuxuu ku leeyahay baraka ma hayin. Shay walba maanta waxaa la odhan karaa barakadaa laga qaaday, wax walba barakadaa laga siiyey. Lacagta soomiina arkay, lacag soo baraka may qabi jirin. Yaa 20,000 maanta gacantaada haddii la geliyo, 1,000 haddaad ka siibto khalaas, meel ay ku dhicda ma gelinaysa. Wax barako ay leedahay ma jirto. Waxaad arki qofka laga yaaba maanta meel buu ka shaqeeyaa, mishaar iska hooseeyuu qaataa, laakiin wuu iska naday, balaayo ma qabo. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa jagadii baa loo kordhin, shaqo weyn buu heli, mishaar badan buu qaadan. Beddelkii la rabo qofka asaga inuu hor usii gudbo, olol buu kasii qaaday, olol yuu kasii qaaday. Maxaa xoolahan uu qaadanahayo way ku filan yihiin.
Laakiin mushkiladda intay ka jirtaa, xoolihii baa barakada laga qaada. 100 milyan hadday kusoo marto, meel ay ku dhibicda ma sheegi karti. Barakada waa laga qaada, barakada yaa laga qaada. Dadka qaarkood waxaad arki xoogaa fiican baa bishii soo gala. Waxaa laga yaabaa meeshana wax ka qaata, intuu wax ka qaataa, intuu wax ka helaa, dhadhac fara badan buu heli. Bishii oo dhan dhammaanin, adigii ka mishaar yareed yuu gacanta kuu soo hoosan ornew idayni. Hadda qof dayn u baahan meehe, ogow, waxaan uu qaadanayaa carada ka fara badan. See wax u jiraa? Xoolihiisa waa barakada laga qaada, xoolihiisii baraka ma qaban. Dadka qaarkood waxaad arki mishaar buu asaga maalan qaataa, adi mishaar ma qaadatid. Mishaarkiisii intuu soo laqo yuu haddana daysii raadin. Aw mishaarkii intuu aad carada ka fara badnaayo, barakadii baa laga qaada. Dadka qaar owlaad fara badan baa Ilaahay siiyey, ilmo badan buu qabaa, laakiin ilmihiisii baraka ma qaban. Aabbahooda halkan ku sakaraadaya, agtiisa ma soo marahayo. Caraday ka badan yihiin, ogo, intay joogaan, intay joogaan, intay joogaan, aabbihii waa sakaraad, ma soo agmarahayo. Maxaa? Carruurta waa barakada laga qaado, carruurta yaa barakada laga qaado. Waxaad arki nin dhan oo waayeeli oo cido badan qabo oo carruurtiisa carrada ay ka fara badan yihiin, keligiisaa guri ku nool, waa laga kala cararay, ilmihii baa ka tegey. Maxaa? Ilmahan uu dhala waa kuwa baraka qabaan may ahayd. Waxaa marka maanta baraka laga qaaday wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Waxaad arki xoolaheenni in badan baraka kuma qabno, arsaaqadeenni baraka kuma qabno. Barakadii way sii yaraanaysaa, barakadii way sii yaraanaysaa. Waktigii soomayna arkay barakada laga qaado. Isbuuc baa maanta bilaaba, isbuucii maanta bilowday, berri waxaa maqli u dhammaaday oo intuu aad barakadaa laga qaado. Bishii maanta bilaabato, berri way dhamaataan maqli, barakada laga qaaday, barakada yaa laga qaaday. Waxaa isweydiin mudan markaa, baraka saa lagu helaa? Baraka saa lagu helaa? Xalka waa maxay? Waxaan sheegi doonaa dhowr qodob oo qofka adduunyada hadduu ku sameeyo wax walba Ilaahay u barakay. Carruurtaa lagu barakay, xoolaha lagu barakay, mishaarkaad qaadanaysaa Ilaahay kuu barakay, cimrigaa Ilaahay kuu barakay. Waa goorma? Waxyaabahan soo socdo markaa samayso. Kow, baraka haddaad rabto, cabsida Ilaahay iyo daacadiisa ku dadaal. Shayga koowaad oo baraka lagu helo waa cabsi Ilaahay. Qof aan Ilaahay ka cabsanaynin ma barakooba. Qof aanan Ilaahay daacadiisa ku xirneen ma barakooba. Qof Ilaahay awaamirtiisa aanan fulinaynin ma barakooba. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Maanta waxaa laga calacalahayaa abaar, abaar baa laga calacalahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan, dadka degmooyinka ku dhaqan, dadka magaalooyinka ku dhaqan, laba qodob haddii laga helo, waa maxay? Aliimaanu waltaqwa. Labadaa dadka haddii laga helo, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalardi. Cirkana barakooyin baan ka furaynaa, dhulkana barakooyin baa laga furay. Cirka roobka 24 sac di, dhulkiina daaq fiican baa inooga soo bixi. Waa goorma? Waa markii layska helo aliimaan wataqwa. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan. Dadka shareecada hadday ku toosnaan lahaayeen, waddada Islaamka haddii lagu toosnaan lahaa, Alle wuxuu yidhi dadka waxaan ka waraabin lahaa roob dhibicdiisa ay weynta.
Roob dhibicdiisa ay weyn tahay. Laba, barako waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisood saaxiib la noqoto, Qur-aanka oo la saaxiibto. Dhibka wuxuu ka jiraa nin walba barakuu rabaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay waxaa laga yaabaa inaadan ku fiicnayn. Hadda haddii su-aal lagu weydiiyo, kitaabka Qur-aanka goormaad akhris aad akhrisa kugu dambaysa? Goormaad kugu dambaysa? Dad badan baa laga yaabaa, anigan hadda ay laga yaaba inaan ka mid noqdo, Ramadaankii hadda u dambeeyey inuu Qur-aan inoogu dambeeyo. Qur-aanba ma kala furno, wax akhris la-aan ma nihin. Ogow, maantoo idin telefoonkaana wax ka akrinaa, kana Ilaahay nagu saliday kan maanta oo idin waan akrinaynaa. Dadka qaar waxaad arki subax waaga markuu beriyo, waddanka Kenya maalan wixii ka dhacay gaazeedka lagu soo qoray, qasab waa inuu akriyo. Subaxi gaazeedka hadduu akrin waayo, madaxa xanuunay, laakiin Qur-aanka ma akrin karo. Ha, muxuu rabaa? Barakuu rabaa. Qof kalaamullaahi aan akrinaynin, Ilaahay kitaabkiisa aan kala furaynin, suu baraka ku heli? Baraka ma heli, baraka ma heyaa. Haddaad rabta Ilaahay inuu ku barakeeyo, Qur-aanka saaxiib la noqo. Maalin walba Qur-aanka waa inaad kala furto, safxa akrisaa, ka yar akrisaa, laakiin qasab maalin walba kitaabka kala furo, kitaabka ah. Maxaa kitaabkanaa Ilaahay gudihiisa barako idin geliye? Barako dhammaan kitaabka Qur-aankaa laga helaa. Qur-aanka Alle markuu ka hadlayo, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab barakaysan, khayrkiisa Alla badiye, barakana asagaa laga helaa. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Baraka marka waxaa laga helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo la saaxiibto. Maanta haddaan isweydino, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intayn ka joognaa? Meel fog baan ka joognaa. Waxaad arki dadkii maanta waxaa lagu mashquuliyey bahal iskuul la dhaho. Nin walba wuxuu ku leeyahay iskuul. Ilmihii iskuulka waa loogu dadaali. Canuga iskuulkan hadduu ka dhaco, ku kaloo fiicanaa loo raadi, macallin tuusheena guriga loogu qabo. Laakiin qofkaas ilmihiisa hadday Qur-aanka bartaan iyo hadday baranin waa isku mid, ma kala jeclo. Xaggana wuxuu ku leeyahay barakaan rabaa. Waxaa la sheegayay xaafadaha qaarkood dumarka subaxii markay soo kacaan, dabka ay shidan rabaan, xaashimaha Qur-aanka intii la kala gooyo yaa dab lagu shidan. Ha, dadkaa barakay rabaanay ogow, dadkaa inay barakoobaan yaa la rabaa. Ilmaheena yaryar ma aragteen? Bal soo midkoo soo qabo kaan leh, su-aal weyd. Waxaad tidhaahdaa, suurad fulaan ii akri, suuradda iyo suuradda ah. Waxaa laga yaabaa intuu jejeedsado, madaxa uu xooqdo, yuu ku dhihi ma garanaa. Laakiin haddaad tidhaahdo Chelsea nimanka muxuu ahaye u ciyaaraan ii sheeg, ilaa awowgiisa saddexaad uu kuu tiri wuu yaqaanaa. Wuxuu ku dhihi taariikhda iyo taariikhdaasuu dhashay, taariikhdaasuu tiimkan kusoo biiray. Qaarkood waxay ku dhahayeen xitaa bishii bishaar intaasuu qaata. Yaa u sheegay? Kan juhdi iyo dadaal bay ku bixinayeen. Laakiin diinta Islaamka haddaad weydiisa qaarkood, waa kuwa anaga nala dhasheen, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam hooyadii magaceed ma yaqaano. Salaada aan tukanno arkaan iyo tiirar bay leedahay, ii sheeg, madaxuu xooqan ma yaqaano. Qofkaa muxuu rabaa? Qofkaa wuxuu rabaa adduun iyo aakhara baraka inuu helo. Saa baraka ma lagu heli? Ya, saa baraka laguma hela. Saa ayada eh baraka laguma helahayo. Marka walaalayaal, Waxyaabaha sayto hadda aan sheegayo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu barakada ku siiyo. Waxyaabaha Ilaahay ummadda barakada ku siiyo ayay ka mid tahay. Waxyaaba waxaa jirta qofka adduunyada intuu ku nool yahay hadduu la imaado barakada Ilaahay ka qaada. Waxyaabaha barakada lagu waayo, horta waxyaabaha barakada keeno waxaa ka mide mudaawamatu listikfaar. Qofka barakada rabo waa inuu daa'imo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay Nabiyullaahi Nuux markuu ka warramay, Nuux qoomkiisi muxuu ku yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Maxaa lagu helay? Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaasoo idin maxaa lagu helay? Istikfaartaa lagu helay. Istikfaarta yaa lagu helay. Asbaabta lagu hela barakada waxaa ka mid e daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa jirta oo kusoo gebagabayni asbaabo qofka hadduu la imaado Ilaahay barakada ka siibi, barakadii waa laga qaaday. Maxaa ka mid a mataqaanaa asbaabaha baraka la-aanta keenta? Waxaa ka mide macaasida badan, dunuubta iyo macaasida badan barakaday qofka ka qaadi. Cumrigiisa waa barakada laga qaaday, arsaaqdiisi waa barakada laga qaaday, cilmigiisi waa barakada laga qaaday, daacadiisi waa barakada laga qaaday. Waxyaabaha Ilaahay barakada ku qaado waxaa ka mide xaaraanta la cuno. Fara badanaa maanta ummadda xaaraan badan baa la cunaa. Ribada waa ka mide. Qof muslime yaa bangi intuu tago yuu ku leeyay loan baa soo qaada, guri baa laga dhisan, gaari baa laga gadan, balood baa laga gadan. Loanka waa maxay? Waa riba. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa. Ribada Ilaahay wuu tirtiri, ribe Ilaahay wuu baabi'in. Waa xaqiiqa indheheenaan saarnay. Dadka maanta ribada cunay, malaayiinta ribada soo qaatay, ololkay qaadeen ilalaanka way ku joogaan, ayakaa kuu sheegaya. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa. Waxyaabahaasna waxyaabaha Ilaahay barakada qofka ooga qaado ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka inuu nagu arsaaqo, Ilaahay cumriga inuu noo barakeeyo, arsaaqadda Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo nolosheenna ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo barakeeyo, insha Allahu tacaala. Kelimadaydi halkaa ayadee ayaan kusoo gebagabaynay. Aad baad u mahadsantihiin sidaad inoo dhegaysateen, u soo xaadirteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku daro, insha Allahu tacaala. Waxaan noo rajaynaynaa kulankan kulan kasii dib, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay isku kan keeno. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.